Ilmo yar iyo askari booliis ah ayaa ku dhaawacmay banaanbaxyo rabshado wata oo maanta ka dhacay xaafadda Suuqa Xoolaha ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, kaasi oo sababay khasaare kala duwan. Dadkaasi oo ka banaanbaxayay dhul ay sharciyadiisu haystaan oo lagu daray qaybta la duminayo, sida ay noo sheegeen. Goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa ayaa noo sheegay in ciidankii booliiska ahaa ee goobta ku sugnaa ay rasaas u adeegsadeen dadkii banaanbaxa halkaasi ka dhigayay ee cabashada ahaa, isla markaana dhaawacyo loo geystay qaar ka mid ah dadkii banaanbaxayay, kuwaasi oo uu ka mid ahaa wiil yar oo dadkii ay booliisku dhaawaceen ka mid ahaa, kaasi oo hadda naloo sheegay in dhaawaciisa la geeyey mid ka mid ah isbitaallada ku yaalla caasimadda Muqdisho. Sidoo kale dadka goobjoogayaasha ayaa noo sheegay inuu halkaasi ku dhaawacmay askari ka tirsanaa ciidanka booliiska ee sida awoodda leh ula macaamilayay dadkii dibadbaxa cabashada ahaa dhigayay, isla markaana qorigii ay ka qaateen dibadbaxayaasha kadib markii hooyooyin caraysan uu dhexda u galay isagoo falal aan wanaagsanayn kula kacayeyna ay qabteen. Arrimaha la xiriira muranada dhulalka ayaa sannadihii lasoo dhaafay noqday mowduuca ugu weyn ee dalka, kadib markii dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu eedeeyey inay qalalaase ku aadan dhulalka sannadihii u dambeeyey ka fulisay caasimadda Muqdisho, taasi oo keentay in dowladda dhinacyo kala duwan oo isugu jira beesha caalamka iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay kaga yimaadaan culaysyadii ugu xoogganaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.